Saxaabiga la yidhaahda Abu Talxa yaa gurigiisii yimid. Umu Sulaym gabadhii la odhan jiray xaaskiisii ahayd buu u yimid, waa Anas hooyadii. Markaasuu yidhi, yaa Umu Sulaym, hal cindaki shay? Umu Sulaymey, wax ma haysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaajo daran ayaan wejigiisa ku arkayay, inuu aad u baahnaa baan u malaynaya. Wax ma haysaa rasuulka aan siina calayhi salaatu wasalaam? Markaase waxay tidhi, wax weyn guriga ma yaalle. Waxay soo qaaday caysh yaroo la cunay oo saddex jab oo ka soo hartay, wax yaroo jajab oo saddex oo ka soo hartay ayay soo qaaday. Intaa ubaa guriga taallay. Garbasaarteedii ayay faraqa uga xirtay. Markaasay Anas u yeertay, halkaasay u gelisay, markaa kilkishaa u gelisay garbasaarta inteedii kalena, markaasay garbahasaa ugu saartay. Orodoo rasuulka hoosta uga dhiib calayhi salaatu wasalaam, biyaha ku cabe. Anas wuu orday, markaasuu wuxuu u tegey rasuulkao masaajidka fadhiya salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo saxaabo badanna ay la joogaanoo markaa uu u qisoonaya nabigu. Markaasuu xishooday inuu usii socdo nabiga u dhiiba ayuu ka xishooday, leanna dad fara badan baa la joogo. Wuu iska istaagay marka, halkaasoo kale u istaagay. Markuu cabbaar taagnaa ayuu nabigu sidaa usoo eegay, wuxuu yidhi, Anas, arsalaka Abu Dalxa? Adeerka Abu Dalxa miyaa ku soo diray? Qaala wuxuu yidhi, nacam, waa laysoo diray buui. Maxaa lagula soo diray? Nabigu ma odhan ma naloo yeeraya, ma gurigaan tegaynaa, maxaa lagula soo diray? Markaa Muuse odhan baa laysoo diray. Markuu yidhi, asxaabtii buu nabigu la hadlo, wuxuu yidhi, Anas, Abu Dalxa noo yeeraya, ina keena de. Asxaab fara badan bay ahaayeen markaa masaajidkii fadhiya. Anas markaasuu soo orday, gurigii ayuu soo aaday. Abu Dalxa oo bannaanka taagan buu u yimid. Saasay arrinta u dhacday buu yidhi. Abu Dalxa gurigii buu galay, Umu Sulaym buu la hadlay, yaa Umu Sulaym, wiilkii sidaasuu sameeyey buui. Markaas waxay tihi, allahu warasuuluhu aclam. Gabarh yacni iimaan lay ahayde, ilaah iyo rasuulkiisaa garanayda. Markiiba rasuulku wuu yimid salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo asxaabtii aada u badanna ay la socdaan. Markaasuu gurigii soo galay, Abu Dalxa ka hor yimid, gurigii bay galeen. Markaasu wuxuu ku yidhi, yaa Umu Sulaym, haati maa cindak. Umu Sulaymay, noo keena dee cuntadii aad haysa. Guriga wax yaalla male. Kibistii yarayd ee jajabka ahayd ee saddexda xaba ahayd ayay maradii ka furtay, saxan bay ku riday, qumbo halkan yani yaale ee subaga laga isticmaalay marka waxba aan ku jirin, wax yar saas yani gudihiisaa usoo marmarisay, wax yara dufanka ahaa saxankii.